Xaq baa u leedihiin, dad reer Puntland aad tihiin. Xaq wixii idiga maqan waa la raadinaya. Xaqna gar wixii dad dara idigu sameeyana sharciga Ilaahay baa hormaraya, idinkoo taagan oo ujeeda.
Saaxib, iyo runtii lasu sheegaa fiican. Dhalinyarada Puntland joogta, raggoodii yani horwadeenka u ahaa ee media u joogay, horta waa idinka iyo inay Jabra leeyihiin iyo Jabra. Aniga leefka marka liisoo duubay uu leeyahay, yani annagaa fuusta nagu soo riixaysaa.
Dhegeysta.
Hooyaday meesha ku caya, aabahaygu ku caya, waa raaligeliye, meesha ka raaligeliye. Okay, aan ku yiri, brother, saax haddaan reerka aan sumcad daro u keenay, sorry brother, waa ka aamusay, raalli ahaw. Fahamsaa?
Haye.
Waa sax.
Marka niyaho.
Nin hooyadiis iyo aabbihii la caayay, ninkii caayso u raaligeliyaa fahansiiye marka.
Daahir siduu u raaligeli way muuqataaye, ninka dhahaya muuhadlaa kasii daran. Waxay u muuqataa waxaa ninkaan nin baqa waayo. Midda meesha taalana waxay tahay, Soomaaliya u sheega kulligii inta meesha Farxaan Fashion hoos u fadhiyaa, kulligiin u qora Farxaan Fashion soo qabsa, we support you, u soo qora, ha soo qabsa ninkaan, ha hadlo. Kenyuu joogaa, Kenya waa safe.
Ninkaana lagu dhiirigeliyey inuu hadlo Farxaanka.
Inuu hadlaha lagu dhiirigeliyo Farxaan Fashion soo qabso.
Idinkoo raaliya, idinkoo raaliya, hal mar ma hadli karaa?
Cabdisalaan waa ku siinaa, Cabdisalaan waa ku siinaa, ha lagu dhiirigeliyo. Midda kale waxaan sheegaa, aniga ninkii ugu horreeyay codadka markaan arkay.
Awoon Ilahay baa mahad.
Suga, suga, suga.
Halkan waxaan bulshada u maraynaa fariin kiis ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kiiskaas oo ahaa kiis ilmo yar oo loo geystay dil oo 11 jir ah, kiiskaas oo xilli habeennimada dhacay. Kadib markii la helay meydkiisa subaxii, laamaha booliska kiiskii waxay ku sameeyeen baaritaan. Waxaa loo soo xiray dad badan oo gaaraya ilaa iyo 75 qof oo degnaa goobtaas, goobtaas oo ahayd meel kaam ah oo uu ku noolaa wiilka yarka. Baaritaankaas kadib dad badan baa loo soo xiray, dadku waa xiran yihiin. Waxaan halkan u sheegayaa in qayb ka mid a baaritaankaas ay ku jiraan dad tuhun laga qabo oo eedeysanayaal. Eedeysanayaashaas way xiran yihiin, saldhigga galbeed ee Gaalkacyo ku xiran yihiin. Kiiskaas oo hadda uu gacanta ku hayo laanta baarista dembiyada, annagoo wada shaqaynayna si hufan. Kolley bulshada halkan waxaan u sheegaynaa si fiican kiiskaas in loo soo bandhigi doono soo dhammaystiran. Eedeysanayaashii kiiska ku eedeysanaan way xiran yihiin. Halkan waxaan fariin uga dirayaa bulshada ku nool Gaalkacyo oo aad nooga shaqeeyay kiiskan intaan baaritaankiisa aan ku haynay.
Bismillaah. Mukaram Sheekh Xuseen baa la yidhaahaa, wiilka adeerkiis baan ahay, walaalkii iga weyn oo in adeerkii dhalay, Cabdinaasir Yuusuf Jahaadaa la yidhaha wiilka dhintay marxuumka. Marka dhacdadan waa dhacdadii iigu horreysay oon la kulmo oon arko oo familka ku dhacdo. Waa naxdin leh, argagax aad u daran, ilmo yar oo sabi ah oo maanta dugsi iyo iskuul ka badan aan aadin, shaqo aan aadin, aan unan u darsanin. Marka Ilaahayga subxaana wa tacaala na abuurtaa, waxaan ka sugaynaa cadaalad marka u horeyso, marka labaadna dowladda Puntland iyo hay-adaheeda kala gedisan, wariyaasha, laamaha amniga, dhammaan wixii ka howlgalan. Ilaahay waxaan aaga rajaynaynaa maalinta qiyaamo nin walba cadaalad u shaqeeyo in Ilaahay hortiis maalintaas qiyaamo oo dhibka jiro harka Ilaahay geliyo.
Anigoo ah Marwo Yuusuf Jahaad oo wiilka walaashiisa, waxaan ka codsanayaa laamaha amniga, waxaan ka codsanayaa inay walaalkay xaqiisa ii soo saaraan. 2 saacood habeenimo ka aheed uu casheeyey, kadib wuu soo baxay, roobkii aa daayay, haddii raadiyena waan waayey. Kadib salaad subaxeed markii laga soo baxaan soo baxnay, xaggaas barxaddaas ayaa ladiiga meedkiisaasoo juwaan ku jira anigoo raadinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Maryan Sheekh Xuseen Faaraxe. Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaa saqiirka inas Ilaahay xaqiisa soo birbiriyo. Cunugayga oon dhaqaaqan saan markan u dhaqaaqibo meel agtaydaan saan u fiiri. Haddaan fiiri waxaan arkay cunugii oo jawaan ku jira. Markaas le mir iigu dambaysay. Cunuga ani ma fiirinin, bacaa madaxa oogu xirneed.
Jawaanna waa ku jiri. Markaan arkay jawaankii aan ku iri gabadhan, jawaankii markii aan ku arkay gabar daba socotaan iri, nahoogta makiya meesha lagu soo ridi. Markaasay i tiri ma ogi intay tiri saas u taabatay balaq aas yiri. Markaasaan saas intan jawaanku aan kor uga qaadaan arkay fanaanadiisii iyo wixiisii oo bacdiina madaxa waa garan waay, bacaa madaxa oogu jirtay fanaanadii iyo wixii. Markiin arkayba miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fadhiisay. Meeshaasaa miir iigu dambeysay. Markii lii yidhi waa la baari cunugii oo la geey meeshii baarisane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay way dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin meedka, ma fiirinin, waana fiirin waay. Waxay igu yidheen dadka cunugan waxaa ku yaalaa jirdilna waa ku yaalaa, dhuunta xereg waa laaga qabtay, waana la kufsaday oo dacdi xun loo geystay igu yidheen dadka. Markiin u tagnay meeshii isbitaalkii oon dadkii weydiinay waxaas.
Haye, arrintaas Ilaahda ku dhaashay ka warrama. Soomaaliya dalkeennu nabad ha noqdo aad leedihiin, dalka soo nabad ku noqona. 11 jir dad lagu kubsanaayo ma nabadu noqona?
Dairo, Dairo.
Ida waa sugayay Cumar, ida saaxib.
Ha hayo.
Aad baa mahadsan. Okay, dhammaan horta waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Warniyow Daahirow,
Daahirow, WhatsAppka waxay igu soo dirtaa videoga haddeer hal mar intaas dhahay. Daahirow, WhatsAppka videoga haddeer igu soo diray.
Okay. Warniyow, Farxaan waxaad tirahdeen hoos buu fadhiyaa, waa baqayaa. Okay, hooyadiis iyo aabihiisna hadda Puntland bay ku nool yihiin. Dhalinyaro badan halkan wax ku saaranaya social media isticmaasha, afkooduna dheer yahay oo meel dheer wax gaarsiinaya iyo inta kale. In adeeru Daahirow, maxkamadda Puntland meesha ku taalo waa la yaqaanaa. Qolkan maxkamadda Puntland ma ahan. In adeer macaan, waxaan u baahannahay annagu inaanu codsanno maxkamadda Puntland iyo ciidanka amniga hooyadii iyo aabihii in lasoo kaxeeyo isla wiigan, kadibna hooyadii iyo aabihii ummadda hortooda ay ku hadlaan. Kiiska maxkamaddu waa qabatay, dowladduna waa qabatay oo ma qarin. Haddii dowladda Puntland wax qarinayso, videoga iyadu ma soo duubtay. In adeer horta waa ujeedaa, waa qodob. In adeer, marka waxaan kaa rabaa arrintan intaysan mataqaanaay wiilkiibaa baqaya, arrinkii baan lasoo bandhigay horta isma keenay. Wiilku hadduu baqayo khasbi meyna, hanoo joogo hoos. Soo hooyadii iyo aabihii Puntland kuma noola? Soo amnigooda dowladda Puntland iyagoo sugi mayso? Soo xilligaa niman dowladda Puntland amnigoodii sugaysa soo maaha oo ka mas-uula haadhe? Okay, annagaa dalbanayna oo waxaanu dalbanaynaa in waalidiinta la keeno goobta ay joogaan, saldhigga qaybta, iyagana ay ka soo hadlaan xaalku meeshuu ku dhammaaday aan ogaano. Ma cid kiis madaxa laga saaraa ogtihiin? Ma meeluu ku dhammaadaa ogtihiin? Ma cid intii la keenay lasii daayaa ogtihiin? In adeer, ninkii hadduusan hadlayn, hooyadiina hadlaynin, aabbihiina uusan hadlaynin, annagiina aan leenahay hadal, in adeer horta in lagu eedeeyo reer dhan oo amnigooda lagu jaafeeyo oo la yidhahdo masaasaa saa ku tihiin, in adeer maaha dhacdo walba horta.
Didiyo, su-aal baan ku weydiinaya, kiiskan goormuu dhacay?
Suga in adeer, In adeer geel anaa hadlaya Saliimo. In adeer, anigu wiilka walaalkay wey. Kan wax la yeelana waa walaalkay, kan hadlayana waa walaalkay. Ilaa maalinkii uu dhasheen ciidda Puntland bay joogeen. Ilma adeerayaalow, xaqiiqada dhabta ah waxay tahay oo aan rabo inaan idiin xaqiijiyo, in adeer annagaa hadlayna caawa laga bilaabo video hadday tahay, haddaan anagu haddii cid caayos annagaa diyaar u ah inaan Puntland cayno. In adeerow, cayada iyo aflagaadada nagu wadaan naga daaya, annagaa reediya. Gabadh wiilkaasoo maha hadduusan hadlayn anaa metelaya, ana hadda halka taagan just now baa metelaya. In adeer dhahayo hooyada iyo aabbahay waa islaanta iyo odaga, saldhig hana loo keeno. Rabshaa matelaysa, Shaaciyaa matelaya, Samiir baa matelaya, Jabrahii laftirkiisaa matelaya, Khaalid laftirkiisaa matelaya, qof walbaa matelaya. In adeer raaw ceeb ma rabno, ma rabno in la yidhaahdo waxa weeye qof baa dulmiseen.
Okay,
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxkamadda Puntland haddaa ku keeni weyno hooyadiis iyo aabihiis 7 beri oo codsiya oo saraakiishayadii iyo dadkayagii ay naga maqli waayaan, markaa intaa qolkaa timaado Puntland nacay kana dhaanso in dadka cadaalad darro lagu sameeyena sameeya, raalli baanu ka nahay. Laakiin maad reer
Maya, hanu waxaan ku weydiinaya Daahir, waxaa weydiisaa kiiskan goormuu dhacay? Cabdisalaan Didi, kiiskan goormuu dhacay?
Dhow kiiskaas maalintuu dhacay oo wiilkaasu ka hadlayo markuu dhacay maan ogeyn.
Sanadkuu dhacay sheeg, sanadkuu dhacay sheeg.
Okay, sanadkuu dhacay taariikhda haddeer adigu aan fiirinayso inooga fiiri, haddeer YouTube-ka laga hadlaya ka fiiri inaad Videoga Daahir.
Hadda Okay, Cabdisalaano, Puntland baa wax ka sheegaysaaye, saldhig report wuu yaalaa videoga hadda dhegeyso. 2023 wuu dhacay, ilaa iyo haddana waxba looma qaban, 2 sanaana kasoo wareegatay.
War ina fiir, eeg, Maalin buu
Sababta ah no, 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 no. Cabdisalaan Dhidiyo, hal mar aan hadla, intaas ku weydiinaya. Sababta ah hadda u leedahay war maxaa kiiska looga hadlayaa 2 sano ka hor baaba kiis kasoo wareegatay, Puntland may wax qabato? Maalinka ciddii 75-ta qof oo hadda la leeyahay waa la xiray, maa la dilo? What you talking about, brother? Maxaa ka hadlaysaa?
Waayahay, su-aal. War Osil, hadda waxaad sheegaysaa ninkaas wuxuu yidhi anigu waan baqay. Hadduu baqay, Puntland qof iyo laba hadday la hadasha, Puntland qof iyo laba waa ka weyntahay in adeer. Qof iyo labo waa ka weyntahay, waa boqolaal milyan social media ku jira. Okay, maalinkuu videoga soo dhigayay muxuu u baqi waayey? Maanta uu hadlayo oo na dareensiinayo in dhibaato hayso muxuu u baqi waayey? Hadda markuu uu kiiska hooy ee gabadh, sug sug sug, kiiska markii gabadha ka hadala yidhi wuu ku soo lifaaqay, muxuu u baqi waayey? Walaalkay waa baqaya, halkaa iiba dhigba. Laakiin hooyadii iyo aabihii baan waxaan codsanaynaa in adeer saldhigga la keeno, maxkamadda la hor keeno, kiiskii dib loo furo. Laakiin ilma adeerayaal, muhiimaddu waxay tahay annagu Galmudug caayi mayno oo annagu dowlad kale caayi mayno. Dowladda hanaga caayinina, hana cunjurafaynina, hana bahalkeenina. Ilma adeerayaal, waa ceeb rag ilma adeerana haddii kale soo bareera.
Mayse maro ina intaasaan rabana isla fahanna.
Oo zero one second, Weshi badan baa hordhici rabaa.
Cabdisalaan Didiyo, intaas may inaad waa ku siinaya Waa ku siinaya, waaba ka baxayaaba. Cabdisalaan Didiyo, ina adeero, waxaa la yidhi dheriga karkarka maxaa ka keena? Kuleylkaa ka keena dheriga karkarka. Kees 2 sano ka hor dhacay inuu Farxaan Fashion oo la yidhaahda xitaa ma rabin inuu ka hadlo. Waxaa la yidhahda, waryaa, kiiska Anfac maa ka hadashid? Buu yidhaahda, ma anaa ka hadli kara oo walaalka intii la kufsaday la dilay had until nowna aana loo aarin, ma anaa ka hadli kara? Waa ina adeerow, waa weliba intuu hadalku yidhaahdo dambana fiiri, wuxuu yidhaahday, war ina adeerow, intuu bini aadan u cabtay oo ka hadlay kiiska baa la yidhahda waa nacayda, waana jaa'ifaysay, tuu baraac baa wada fuustaa nagu soo riixaysaa. Ilaahay dartiis, Ilaahay baa u gardhigtuu dhahay. Bini aadan inuu qofkii mataqaana intii la dulmiyey ee bini aadanku wax u qaban waayaan oo Ilaahay u gardhigto, naclad baa annaga dhan bini aadan nagu dhacaysa. Puntland kuma difaacaya dulmi ma ka dhacay videoga arkaysay. In adeer Cabdisalaan Didiyo, either way waa two option arrintan. Haddeertaan Farxaan Fashion iyo reerkiisa arrintan waa ka soo kaxaynaynaa oo waxaan keenaynaa meel safe ah, because of safety ma dareemayo qofku. Gormuu hadli karaa? Markuu wuxuu hadli karaa markuu nafsadiisa safety ay dareemayso hadli karaa. Haddeertaan safety ma dareemayo. Anaa nin reer Puntland, anaa nin reer Garawa, anaa ninka wiilka caasimadda ah, anaa maanta intaan guri intaan dejiyey isaga iyo reerkiisaba ilaalin karaa, laakiin still anaana dareemayn inuusan amni halkaas safe ku ahayn, suurabana u hadli karin. Cabdisalaan Didiyo, the only thing oo hadda furan waxaa weeye inuu kiiskaas meediyaha lagu gilgilo. Puntland baa sheegaysaa ee hooyada laga dhaansado, macalaa deniga madaxweynaha nooca in laga dhaansado xaq baa u leenahay. Wabillahi tawfiiq.
Hal mar isu marka waxaa raacsanaan Diidi dhowr qodob baa ka hadashay.
Osil, waxaa iiga dabageysaa kelmadda
Inaadan ana xitaa kushmaa kusoo wadaa.
Waa ogolahay, waa ogolahay. Ninka hadduusan amni ku haysan isaga iyo reerkii, walaalkii sababta uu qoriga u wato oo Puntland ugu laafyoonayo oo buuraha u joogo Iigu dar, iigu dar, maxay tahay?
Isku celi.
Nio amni bay ku haystaan.
Walaalkii waa dhaawace.
Hadda see moroso, ninka nin buu la hadlayaa, nin baa hadal yidhi.
Anaa kuu
Eeg, nin baan la hadlaya aniga. Osilo, sugu waxay
Sugu hal mar, nin baa la hadlay. Ha, sii daa.
Ninkan hadduusan amni haysan, walaalkii muxuu qoriga candhajeexa u wataa oo u dagaalamaya oo u joogo hadda xorriyad u yahay? Ina adeer gacaliye amni buu ku haystaa. Kiiskaan haddaad tiraahdo ololeynayso Puntland meel aan ahayn baa lagu
Su-aasha ma kaaga jawaaba? Su-aasha ma kaaga jawaaba?
Ha, iga jawaab.
Horta fiiri, inay askari la noqdo, Salmo, Salmo, ina adeeray, ina adeeray, sug, ina adeeray. Anaa Farxaan Fashion nolosha soo maray, wax dhan og. Cabdisalaan Didiyow, waa og tahay Farxaan Fashion iyo reerkiisa boqolka buush bay ku nool yihiin. Boqolka buushna qoysaska danyarka abaa ku nool. Farxaan Fashion inuu walaalkiis askari noqdo, ina adeero, waa mushahaari $200 uu qaadanay, niyad kama ahan ina adeer ma noqon lahayn. Today waa dhaawac, today waa dhaawac. Muxuu u noqday ani askari? Muxuu qof u noqday lama dhihi karo. Muxuu qof wasiir u noqday? Nin jareer weyn oo wasiir Puntland ka ii sheegaaday ma jiro de. Laakiin anu waxaa kuu sheegaya xaqa iyo xuquuqda uu qofka bini'aadanka leeyahay markii la duudsiiyo, niyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka hadlaysa. Maxaana looga hadlay? Maxaana loo caayay? Maxaana loo yeelay? Waa nin la caayaya, runtaana ladii sheegaya. Kiiskan cadaalad buu rabaa wiilkaa yarkaana soo maaha Farxaan Fashiona. Ninka ragga hadduu safety uusan dareemayn in adeero uu faamilkiisa u baqayo, wuuna gar buu leeyahay. Farxaan Fashion maanta dhan kuma khasbeen in adeero hal arrintaan anaaba qol ka soo furanaya. Marka qolkaan xirmo anaaba qol ka soo furanaya. Puntland oo dhan anaa ka dhaansanaya, bal iga qabta.
Maya, reer Puntland, reer Puntland, hal ere, hal ere, hal mar, hal mar siya horta, hal mar.
Osilo, Puntland waxaa ka tahay malaha niyo neef ariya baa tahay niyo.
Absalaan, Idinkaa saaranaysa.
Waa soo In adeer aan hadlo kelmadi daa.
Maya. Meega ka daaya.
Mayga ninka uga baxay, mayga ninka uga baxay.
Maxaa ugu baxnaa? Fiiri, waxaan kuu sheegay.
Uga baxay, nin buu jawaabaya.
Maahan in leefleef la sameeyo. Hal mar aan hadlo.
Mudgal noo maro, mudgalniyo. Ninka ninka u jawaabaya.
Nin wax bartay mudgal. Nin wax bartay. Osilow, walaal gacal iyo Puntland qol aa soo furtay waxba kaga qaadi mayso. Ninkaas soo maaha annagaa hadlayna waalidkiina.
Adeer, aday ceeb kuu tahay in meel kale la geeyo ama maxkamad la kala geeyo ama cadaalad uu ku helo. Waryaa, adiga hadhow maxaad ku kaftami doontaa markii lagu yidhaahdo hebel baa cadaalad maxkamadaada ku waayay, maxkamad kale ku helay? Markaasaa leedahay amni kuma dareemayo. Nin ragaa haddaad ordo walaalkaa u diro, waxaad tirahdaa laandheer laandheer dhalay baa tahay, intaa xabadka garaacato gurigay kaala joog, anigu waa awoodaay. Waryaa, naag baa tahay oosilo, waxna ma kala taqaanid, hadalna ma taqaanid. Qolka markaad timaadana waxaa fiican hadalka iska toosiso. Ilma adeerayaal, Daahir Calasow waxaan diyaar u nahay ninkaa inuu xuquuqdiisa helo oo ku dacwinayna oo ku hadlayna oo annagu matalayna.
Okay, Cabdisalaan, su'aalaan ku weydiinaa. Cabdisalaan, su'aalaan ku weydiinaa.
Puntland Ma matashid, neef baa tahay, niyo orod meel fadhiiso.
Cabdisalaan, su'aalaan ku weydiinaa. Ukaadi, su'aalaan ku weydiinaa. Adigaa wareysanaysa oo kula joogay, wuxuu ku dhahay Jabro ayaa intuu hooyaday iyo aabbahay caayay yuu igu qasbay inaan u tago oon raali geliyo. Maxaad uga jawaabi weysa kelmaddaas? Gumaysi maysa, isleefni maysa ay taas?
Daahir, waa mahadsan tahay. Daahir, anu qolka ma joogin, marka waa fiirin kartaa, waa maraan degay oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waana fiirin kartaa kaamirada. Laakiin adeer, Jabre hadalkiisa Puntland ka weyn oo aniga iga weyn oo inta meesha joogta ka weyn. Nio Jabre wuxuu doonaa hadduu dhaho isagaa TikTokiisa leh, ma garatay? Hadduu cid ku tulminaya isagaa leh. Meeshaani maaha maxkamadda Puntland. Maxkamadda Puntland Oslow ninkaa ma geynaa, nin reer Puntland ma tahay. Daahirow adeer, annagu diyaar waxaan u nahay inaan garbaxno.
War maxaa, war maxaan buu maxkamad geynaa horta niyo? Sug, ani wax bartay in adeero sug balorta.
Qofka Reer Puntland ma tahay? Reer Puntland maba ahan, af Puntland kuma hadli kara. Cabdisalaan dhihi waaba khaldan tahay ilaa maanta inaad waxaas kula hadasho waaba khalad.
Marka Daahirow, kiiskaas ina ka hadasho kama xumi.
Qofka maskiinka sida
Iida Daahir baan kama dhahayaa. Daahirow, nin naga weyn baa tahay, xushmad iyo karaamaa ku weynaa. Social media wax walba ha lagu joogo, weji walba ha lagu joogo. Ina adeerow gacaliyow, waxaan diyaar u nahay inaan wiilkaa meeshu ka hadli lahaa anagu matalo baanu diyaar u nahay. Waa qodob.
Horta aan daawan wiilka, horta aan daawan hal mar muuqaalkiis.
Waxaan kaloo diyaar u
Ku celi muuqaalka, ku celi muuqaalka, ku celi, ku celi, ku celi.
Niyow, adiga muuqaalada daraamada ka
Daahiro, muuqaaladan ma isku ilaalinaysaa? 55 jeer baa noo daartay.
Maya, horta kan aan daawan.
Ilaa maanta micnihii ma kiiska hore aa ku bedelaysaa?
Maya.
Kiiska hore baa kiiska inaad ku bedeshay rabtaa miya, Daahiro?
Horta wuxuu dhahayaa ogaano. Gal gal galmud galmud.
50 jeer baa noo daartay dee.
Wo gabadhaas inta la kubsanin ka hor, qisadaas anay ugu dhacday. Wiil boqolo waa layga kubsaday oo maskiine oo hadda soo baxaya aa layga kubsaday. Hala kubsado ma xuma, laakiin waa la gowracay, waa la qalay. Waana aqaanaa dadkaas, ani waa aqaanaa, waa aqaanaa, waa aqaanaa cidda yihiina aqaanaa. Waxaa kaloo aqaanaa cidda qabiilka yihiina aqaanaa. Hebel hebelaa dhihi karaa, mana ka hadlaya, laakiin waqtigaa ka hadli lahaa waa lasoo dhaafay. Laakiin cadaaladda xag alle taallaa saxib, been sheegaa. Wallah waa aqaanaa anigoo xuluusumaya bro. Maxaa lilaha kaali wax badanaa celinaya saaxiib, wax badanaa celinaya, iga daaya. Ma soomantaa? Ma sooni bro, been mini sheegaa. Xali like ma sooni maanta, been mini sheegaa. Maanta ma sooni, been mini sheegaa. Qalbigayga idinka niyo waxaa iska hadlayseen, like waxaa rabtiin inaa iska sheegaysin, waa caanaysiin. Ani dadka qaar commentiyadooda xitaa haddii wax kusoo qoraan, commenti hadday wax kusoo qoraan, like qalbigayga ayaga wax iska dhah ahaanay u dhahayaan moogtaa, laakiin qalbigayga anu waa dhaawaca. Been sheegaa. Commentiyada qaar xitaa ma aqri, qalbigaygu dhaawaca waxyaabaha qaar. Runta haddaa ini kala hadlo, fahmaysa marka.
Okay, iliyo aniga daaro marka. Ma maqlaysaa?
Maanta ani hadda ahaan lahaa Hawiye, haddaan ka dhalan lahaa ama Daarood aan ka dhalan lahaa, xaqayga mar horaa heli lahaa sax, xaqayga mar horaa heli lahaa.
Halkaas hal wiil.
Ilo abo, ma iloobi kari, been makuu sheegaa abba, ma iloobi kari, ma iloobi kari, wallaahi bilaahi ma iloobi kari, ma iloobi kari.
Waa runtiis. Okay.
Hooyaday oo noolaa iloobi waay, hooyaday oo dhimatay ma iloobi karaa? Marka hooyaday oo noolaa iloobi waay, ya hooyaday oo noolaa iloobi waay. Anaga Puntland waa jeclahay, dadkayga waa dhiiggayga waa, laakiin xaqayga ku tunteen, xaqayga ku tunteen, way bahdileen, godobay iga galeen, fahmaysa? Laakiin reer Puntland oo dhan ma dhahay aniga bro, reer Puntland oo dhan ma dhahay. Reer Puntland oo
Okay, hay soco, sheekada ku soco.
Ha, okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta nin yahow, ninkan Farxaan waa nin dhalinyara weeye, waa nin reer Puntland. Niyo Puntlandna de anigu sidaan ku ogaa ama meeshii aan kusoo koro kusoo barbaaray, meel dulmiga laga neceb yahay ba ahayd, samahana laga jecel yahay. Niyow reer Puntlandow, waxaan oo kale inaga sumcad xumo inoo keenaysaa. Ilaahayna waa ina faray, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Qof walba oo muslima Ilahay cadaalad buu faray. Ninkan dhalinyarada ah qaabkuu u hadlay waa ujeedaan. Wax walba oo uu yidhaahdo, xataa hadduu caytamo, waxa weeye nin dhib iyo problem tabanaya weeye. Dhalinyarada la leeyahay ninkan waxbay ku yidhaahdeen. Nin hore Puntland waxa lagu yahay ama walaal lagu yahay in wanaagga la isfaro, xumahana la iska reebo. Cabdisalaanow saaxiib boqor, dhalinyarada adigu haddaad garanayso inaad ka aamusto muhiim maaha, waa inaad u jawaabtaa khaladka ay wadaan, waa inaad u sheegtaa. Waxaa walaal lagu yahay qofka khaldan oo adiga sumcadaada iyo sumcadda Puntland ceebeynaya inaad adigu indhaha farta ka geliso, inaad tidhaahdo eedab darro iyo dayuusnima wadaaya, dadka ka leexo, Puntland cidna kama xigtid. Ninkan waa nin reer Puntland ah. Walaalkii jiidda horuu joogaa, buuraha Calmiskaad iyo waxa weeye Calmadow buu joogaa, cid ka xigta ma leh. Xaqana in adeer haddii la qariyo ama xaqa madaxa lagaga istaago, niyahow, Ilaahay subxaana watacaala inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Koonkaynu joognaan iyo dad islaamaynu nahay. Waxyaabaha noocan oo kale ah gobonnimadeenna ku dhimanayna, islaamnimadeenna ku dhimanaysa, sumcaddeenna ku dhimanaysa, sharafka Puntland iyo qiimaha Puntland. Waraa hal baruur baa la yidhi baruuro badan bay qurmisaa. Waa hal baruur baa baruuro badan qurmisaa. Waxaa noocan oo kale ah haddii aan dadka maxay hadda kuwa uu ka sheekeynayo ama kuwa falkaa geystay ummadda iyo islaamka maxay kusoo kordhinayaan? Waxba kuma soo kordhinayaan. Absolutely reason aad ku difaacdo meesha maba oolaan kartaba. Meel uusan dulmi ka dhicin Soomaaliya ma jirto. Xamar baa ogeyn qof insaan isaga in adeerkiisa la gubayey, cadaalad ma uusan helin, nothing ma uusan helin walaalle. Nool baa la gubayay, cadaalad miyuu helay? May, ma uusan helin. Saqiiraa la tukanaya, xayawaan baa la wasayay, miyay helaan cadaalad? Waa maya. Innaga haddaan reer Puntland nahay inaan hadallo muhiim maaha, laakiin maxaa muhiim ah? Inaanu xaqa iyo cadaaladda u hilinno. Yow, waxba yaan la difaacin. Anu reer Puntland ahay saaxiib. Dee aniga Cabdisalaana i raaci maayo isaga maanta adeerkaya, Samiir baan adeerkaya, Osil baan adeerkaya, i raaci maysaan dee aakhiro. Haddaan maanta qofka ku taageero indhala'aan iyo dayuusnimo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa imaanaysaa ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxyaabaha noocan oo kale ah niyow, islaam waxaa lagu yahay in xumaha layska qabto, wanaaggana laysfaro. Inuu ninkaa dhalinyarada ah haddaan reer Puntland cadaaladda u hiliya, garab istaaga, xaqana Ilaahay waa jecel yahay, Ilaahay baa ku difaacaya haddaa xaqa u hilisay, xaqa u hiliya.
Inta halkaa iga sii marka Ozil waa hadashay ninka saaxiibkay one second waa digaya aniga.
Wallaahi oo bilaahi oo tala nin wax bartay oo hadalkaa waa igu matashaa Hadalkaa waa igu matashaa adeer.
Waxaan rabaa Ozil, one minute. One Maya sala one minute.
Landheer landheer dhale.
Waxaan la hadli rabaa Sarma iyo Cumar Washington. Cumar Washington oo maantana ku yeeray ninkaa markuu hadlay, ninkii yimid oo keeno ka hadlay aniga ahaa kuuna yeeray dadkina iskugu sheego ninkaan la wada arko. Adiga Salma waxaa idin ka codsanayaa, annagu ma rabna qabiil, qabiil ha ka hadlina. Annagu waxaan rabnaa waxay tahay ninkaa inuu cadaalad helo. Idinkoo qabiil ha u hadlina, si kale ha u fasirna. Cumar waa xanaaq badan tahay. Keliya waxaan kuu sheegaa waxay tahay xalay markaan afuray ilaa ay maanta ka hadlay ummadda inay fahmaan. Kadib waa la wada qadqa, haddana waa la taagan yahay meesha. Cadaaladda Ilaah baa laga sugayaa. Raggaana si gobonimada u hadleen. Puntland kulli isku wadid maaha, qabiil haddii lama jeerta isku wadid maaha. Hadda meeshaan ay wada saaran yihiin laftirkooda cadaalad beeraan waa sax. Aniga waxaa idin ka codsanaa waxay tahay labadiina markaa hadlaysaan, dadku haddii sheekada qabiil ay noqoto waa laga cajisayaa. Soomaalinimo iyo ninka xaqiisa la dusin u hadla markaa hadlaysa labadiina waa idin salaamaya. Waa Cumar iyo waxaa la hadlaya Salmo iyo inta kale oo mataqaanaa jiray weynaha. Qabiil ka daaya, qabiil aan ha u hadlina.
Asalaamu calaykum walaalkay. Qabiil meesha kama maqna, ma fahamta?
Wacalaykum salaam.
Ha, qabiil meesha maba ka baxaysa, waxayna aga baxaynan kuu sheegaya oo ninkana hadda markii mataqaanaa oo walaalkiis macala cunuga yariiska dhibka ogaanta loo geystay ee qabiilka dadkan ay ka dhasheen maxay usoo hadli waayeen? Ma qof soo hadleed aragto? Waa maya. Soo qabiil meesha kama baxsana, laakiin Soomaali weyne wax isla arkunbaa taala. Soomaali mana degayso. Anoo naag jareer weyna idin dhahooyo saanla loo holacsanaana, aabbihi hooyana saanla maaragtaa oo holacan iyo oohinta idin haysanaysaa. Allana kama baqaysaana xaqa haddaad ka hadli weysaan. Wallaahi uma wallaahi maalinta qiyaamo waana lii su'aalaya, ogaada.
Salma, su'aala ku weydiina abaaye.
Iweydii.
Keeska abaaye wuxuu ahaa 2022 dhamas 23 buu ahaa. YouTube-kii meel kasta annaga waa la soconay. Haddana waxa kalifay waxa ahayd waraysi ninkaa la waray hadalka lagu dixinay taabashada lagu taabtay ahayd. Anigaa ugu horreeyay markaan afuray baan markaan daawanayaan soo qaatay, Soomaalina waa soo qaatay, waana ku dhaartan waxa idhi wallahi laga istaagi maayo. Anaa hadda inta keenay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay qabiil hadduusan ka marneen, qabiil waa tahay reer Shabeelle waa la yaqaanaa, Qallaafe webiga soo raaca anuu si fiican u aqaan, reer Geedow, reer Baare, ilaa iyo mataqana Xabad Xabad u kala aqaanay meeshay degaan. Aniga adiga reer Dhaabaan wadana, si fiican isku naqaan adiga mataqaan, laakiin ma fahamtid, oo reer Dhagaxley wadana.
Waxaan kala hadlaya waxay tahay haddii qabiil uu jiro oo qabiil aan ka daa, waxaan idin leeyahay, maxaa u arkaysana uga hadli weysaan? Maanta qolkayga markaan keenay, Professor Benton u yeeray, Shambaraan u yeeray, Shiidlaan u yeeray, Masaayaan u yeeray oo mashuungili ah. Qof kasta wuxuu ku leeyahay marka uu horreeya Shabeelle waa inay ka hadlaan. Soomaalida ma kala yaqaanaan 30-ka qabiil oo jeerkan waa kala aqaanaa, laakiin Soomaalida ma kala garanaya. Fahmaysaa? Markaan u yeeray wuxuu yidhi kowdii ha soo bilaabaan nimanka reer Shabeellaha. Nin baa yimid oo wuxuu dhahay $100,000 anaa bixinaye, nimanka oo haya degan oo Shambaraha TV soo fadhiisanaa ka hadlaan. Qabiil hadduu jiro markaasaa laga hadli lahaa. Annaga waxaa u baahan waxay tahay hadda annagaa soo qaadnay, anaa meeshaan ka raggan u keenay. Qabiil kama mar, ninka qabiil u keenay waa la ogyahay, laakiin waxaa ran Soomaalinimo. Raggaan laftirkooda haddii qabiil laga hadlo baash meel xun bay tegaysaa. Ninkaani raggaan ayagoo Majeerteena, ayagoo reer Puntland bay u hadlayaan cadaalad, qaarkood ay kala taageen, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan.